Waa ayaxa noociisa loo yaqaan koronkorada oo ku dhashay qaar ka mida deegaanada gobolka Togdheer iyo beeraha gobolkaasi, kaasoo waxyeelo u geystay wax soo saarkii beeraha iyo daaqii xoolaha. Xildhibaan Axmed Cabdi Dhimbil oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco iyo Kayse Xinwaal oo ka tirsan beeraleyda gobolka Togdheer oo la hadlay Bulsha TV ayaa wasaaradda beeraha Somaliland ugu baaqay inay wax ka qabato ayaxan oo ay sheegeen inuu baabiiyey wax soo saarkii beeraleyda gobolka Togdheer.
Burco iyo nawaaxigeeda ilaa halkaanu joogno oo Burco koonaheeda ah ilaa barigeeda Bancawl ilaa galbeedka uu socdo oo dhulkii beeraha iyo uu u badnaayeen uu kusii fool leeyahay, dhulkii xooluu daaqayeene hawd ballaarnaa, bahalkaasi wuu ku habsaday muddo imanka ilaa toddobaad ama 8 cashaana waa cunayay oo waa ku jiray arlada. Aad iyo aad baan uga xumahay in ay halkaa dadaal-la'aani ka dhacday xagga xukuumadda gobolka Togdheer khaasatan, oo muddo 8 cashaa uu haystay. Burco wax soo hadal qaaday way yarta. Waxaan leeyahay bahalkaasi wuxuu u baahan yahay in wax laga qabto si deg dega. Haddaan looga soo gaadhin dalka wuu xaalufinaya. Geedihii ka soo baxay, xoolodhaqata weeye gobolkani 90% in ku dhow. Wixii soo baxay ee roobku soo saaray wuu ka saarayaa meesha kaado, meel walbana wuu ka qarxay. Bahalkaasoo si aad iyo midha ah ku baabiinaya geedkiiba ayaa soo baxay. Marka waxaan leeyahay si deg dega waa in wax looga qabto bahalkaas wixii la hayo. Wasaaradda waan arkay iyadoo beri hore leh tabaaburshaanu samaynay oo haama iyo baanu keenaynaa baabuur saaran oo lagu buufinayo. Ilaa hadda waxba ma hayno, dhulkiina wuu la wareegay. War dalku waa wada beero oo wuxuu leeyahay beeri annagaa dhex joogna, kuwii rabbaaniga xooluu cunayeenna waa baaba'een. Waxaan leenahay si deg degaha looga soo gaadho arrintaasina. Waa arrin masiibo qaran oo haddaan deg deg loo soo gaadhin cawaaqibkeeda ay ka darnaan doonto baan isleeyahay abaartii heshadoo kale. Wasaaradda beeraha iyo ka hortagga masiibooyinka iyo wasaaraddii deegaanka runtii waxaan ugu baaqayaa inay sida deg dega ay u soo galaan gobolkan oo arrintan bahalkan dilaacay waxay ka qabtaan, oo haddii aanay awooddeedii haynin ay dee cidda ugu saaxiibadeen ay dee dalalka aynu jaarka nahay ee saaxiibada la nahay ay deg deg ugu qaylo dirtaan iyo hay-adaha dalka joogaba ayaan ugu baaqaya.
3 wiig ka hor buu ahaa markuu ayaxu halka nagu soo degay, deegaanka oo dhan buu kusoo degay. Masiibadaasu waa masiibo kolleyba dalka dhibaato kaga tegaysa, khaasatan imanka gobolkan Togdheer, magaalada Burco iyo hareeraheeda oo uu aad iyo aad iyo aad ugu dilaacay. Muddo 3 cashaa geli hore iyo geli dambe waanu buufinaynay. Wixii dhibaatada jirta waxa weeye, wixii maaha wax beerta oo qura ka dilaacay, waa wax deegaanka oo dhan ka dilaacay. Dabeedna socod buu kugu soo gelayaa oo debedda oo dhan buu ka soo gelayaa.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.